Dowladdana waxaan leeyahay, dowladnimada idinkaa dee ka mas-uulee, dee dadku yaana isku dhibane. Waxweeye waa taa reernimo iminka qaadkii lagu soo kaxaynayo, biikaamiyada lagu keenayo gobolkee. Waxaweeye waxaan leeyahay, war dowladdii fashil baa halkaa kaga soo socda, waana ceeb. Wix yar baana wax weyn dowladnimada gaadhsiiya. War arrinkaa laga hortagaan leeyahay. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabaa inaan laba eray oo gaagaaban aan halkan ka soo jeediyo, laba qodob. Qodob waxaan u soo jeedinayaa ku horreynaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobna waxaan rabaa inaan u soo jeediyo niman abtiyaashay oo halkan oo qoys oo laleeyahay maalin walba isbaaraysu dhigteen. Qodob dowladdaan u soo jeedinayaa si ay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland u ogaato. Waxaan rabaa inaan in yar ka horraysiiyo. Qaad baa Caynaba yimaada, magaalo madaxa gobolka Saraar. Qaadkaasu Buuhoodluu ka yimaadaa. Gabadh la dhooyna Qaybdiid baa leh. Qaadkaas Buuhoodlaa laga keenaa. Dowladnimadaa og. Kastanka Caynabuu soo istaagaa, cashuur baa lagaga qaadaa, waa muwaadinad. Sidaasaa magaalada Caynaba ee magaala madaxda gobolka Saraarna cashuur ugu dhacda oo dakhliga kastanku ugu shaqeeya iyo ilo kale oo dhaqaaluhu uu ka soo galaba oo qaadkaasu horseed u yahay. Gabadhaa muwaadinadaana qaadkaa ku keensataa. Qaadkaa muddo 2 bilooda waxa la yidhi isbaaraa u taalla Habarheshi dhinaceeda, oo yaa u dhigta? Dadka deegaankay u hayaa oo ayaa isbaaradaa u dhigta. Dee dowlad baynu ku dhex noolla. Qaadka halkaa ka yimaadaana wuxuu la mid yahay kaa Itoobiya ka yimaada ee waxa weeye Kalabaydh lagu cashuuru la mid yahay. Waxa weeye dakhliga heer dowlad dhexee kastamiskuna uu ku dhaco ayuu la mid yahay. Sidaa markay tahay, dee waxaa la rabay maadaama ay cashuurad ka qaado dowladdu, meherad furanna uu yahay, dowladdiina ay og tahay, in amnigiisa dowladdu ay ilaaliso. Maalin walba halkanaa laga qayla dhaansadaa. Waxaa la dhahaa qaadkii isbaaraa loo dhigtay halkaa, haye qabaalla ha la dalbo, ciidanka qarankaa la garaacaa, taliyaha qaybta booliiskaa la garaacaa, amniga guddida gobolkaa isku ururto isu tagta, halkaasaa lagu baxaa. Haddaanan qaldanayn, muddo aan bil ka soo wareegin guriga gobolkaa la ysugu keenay qolo, laba qoloo abtiyaasha oo iska raacsuun ah oo qaadkaa isku haya. Arrinkii ma suurin. Heer buu marayaa maanta la dhaho warqaadka ordoo Habar Yoonisay soo barsada halkaasoo soo kaxaysta, oo maanta 8 BKM niman Sacad Yoonisoo sita Habar Yoonis intay soo kaxeeyeen Caynaba dhexdeeda keeneen oo lagu cashuuray. Dowladnimadii ay sidaa ay quruxdeedii dowladnimadu dee halkaa lagu arko, ummadda Ilaahay ay aragto markii dee xalay isbaaro loo dhigtay. Horta taa dowladdaan u jeedinaya waxaan leeyahay, war wax yar baa wax weyn dhalee, haddii abtiyaashay ku kala baaqanayaana naga joojiya. Haddii dee dowladnimadu dariiq saxayla waa meherad shaqaynaysa ay u haysana, dee dariiqeeda iyo amnigeeda ha la soxo. Sidii maalin walba kastanka yaa la soo gelin, waxaweeye magaalada xaaladu ka karin oon la odhan halkana qaadka isbaaro loo dhigtay. Dee arrinkaas si suluxla dee ha lagu sulxiyo. Kuwa la leeyahay isbaaray u dhigteenna waxaanu leenahay waa muwaadiniin Somaliland. Haddii xaquuq kaga maqan tahay oo waxay xaq u leeyihiin ay isbaaro ku dhiganayaan oo ay ku joogaan oo dhaxanta u joogaan oo ay sahayda ugu qaadanayaane, kimista ugu dubayaane, noohooyinka kimista laga buuxiyey marba saldhigga Caynaba iminka la soo taagaya ee ay ka dhigan tahay dee inay muddo ku dagaalamaan. Haddii xaq iyo xaquuqu kaga maqan tahay ay jiraan, ila waa muwaadiniina, dee halala baadi doono. Taas waa qodobkayga koowaad. Qodobkayga labaad waxaan leeyahay nimanka abtiyaashay ee raaska ee maalin walba la leeyahay waxa weeyaan habareesha iyo biraha dhaadheer bay isbaaro isku dhigteenoo way isku dileenoo way isku qurgooyeen. Warabtiyaal maydaan garan waayin waxaa intaa isu timaadaan oo isu qoor laabtaan oo aad Ilaahay dartii ka ahaataan oo aad si wanaagsan oo suluxla ugu kala baxdaane. Idinkaa abtiyaal waaweynkiinna qaybka ah in waxaasu ay halkaa idin galaaftaan, inay wax idinku kala dhintaan, inaad ku sii kala xumaataan, inaad ku kala durugtaan, intaba wallaahi bilaahi tollaahi kuwiinna waaweyn baa qaybka ah. Waxaan ku caddaynayaa haddii la leeyahay qaad mireeyu yaanu Buuhoodle ka iman oo Somaliland soo gelin, Qorlugud buu tagaa, Burcuu tagaayoo xaggaasuu ka wareegaa, isbaara uma taallo.
Kan biraha dhaadheer ka yimaadana isbaara u taalla. Waa waxyaabaha marka caqliga bini'aadankaa la rogrogo waxa weeye aanan gelaynin. Waxaan leeyahay, warabtiyaal, intaa Ilaahay ka baqdaan, waxaan waa miciishad, waana miciishad shaydaan. Si suluxla ummadda Ilaahay wayda aragta, abtiyaal, anigu idiin garnaqi maayo oo cid reer hebel baa qaldan iyo reer hebel baa qaldantoona idin odhan maaye. Warabtiyaal, gacal iyo dhiiggiinaa isku qubanaya kala baajiyaan leh. Dowladdana waxaan leeyahay, dowladnimada idinkaa dee ka mas-uulee, dee dadku yaana isku dhibane. Waxweeye waa taa reernimo iminka qaadkii lagu soo kaxaynayo, biikaamiyada lagu keenayo gobolkee. Waxweeye waxaan leeyahay, war dowladdii fashil baa halkaa kaga soo socda, waana ceeb. Wix yar baana wax weyn dowladnimada gaadhsiiya. War arrinkaa laga hortagaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.